Axmed Madoobe oo afka furtay, eedeyn culusna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ka dhawaajiyey in qasab ay tahay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa laga badbaadiyo Soomaaliya. Waxaanu ku hayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan waxa Axmed Madoobe ku kalifay in xilligan uu si kulul kaga hadlo xaaladda guud ee dalka iyo xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya waxay isku fidiyeen guud ahaan gobolka Gedo, iyaga oo markaan wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ayay waxay gudaha u soo galeen magaalooyin ka tirsan gobolkaas. Haddaba maxay tahay ujeeddada ciidanka Itoobiya, gaar ahaan militariga waddankaas, ay Soomaaliya si kas ah ay uga xadgudbayaan madax bannaanideeda? Xogo degdeg ah ayaa kula wadaagi doonaa oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Gedo. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya tallaabo culus ayay qaadeen, waxaana ay muujiyeen go'aankooda ah xiisadda ka aloosan gobolka Gedo, iyaga oo go'aan qaraar soo saaray. Haddaba go'aankan midkee ayuu u hiilinayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Halkee ayuu marayaa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland? Xogo xasaasi ah ayaa kaga hayaa, daawade. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawade, inagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland oo si adag kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan gobolka Gedo ayaa marka hore eedayn culus waxa u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in xaalka dalka ay ku wadaan meel halis ah, isla markaana qasab ay tahay, waa sida uu yidhi, in laga badbaadiyo Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn wuxuu ku dhaliilay sida u wajahay dagaalka argagixisada, hanaanka doorashada, wax kabeddelka dastuurka. Dhammaan qodobadaas ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo loo maray sifo aan sharci ahayn. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dhammaan qodobadaas lagu tutay, islamarkaana ay sababeen kala shaki iyo kala aragti doonaan weyn oo soo kala dhex gashay dowladda Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, oo ula jeedo Jubbaland iyo Puntland. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo deg deg ah. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin iyo xadgudub ay ka samaysay deegaano Jubbaland ka tirsan, si gaar ah gobolka Gedo, halkaasuu sheegay inay ka abuureen colaado iskana hor keenayaan dadka shacabka ah ee reer Jubbaland, sida uu sheegay Axmed Madoobe oo maanta warbaahinta Kismaayo kula hadlay, afkana furtay, eedeyn culusna u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan, kuwa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tallaabooyin dowladda Soomaaliya ee qaaday oo ka socda gobolka Gedo ayuu ku tilmaamay kuwo sharci dara dhammaantood, siduu hadalku dhigay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda waxay si xooggan ugu loolamayaan gacan ku-haynta gobolka Gedo. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaas ayaa sidoo kale waxay wajahayaan isdiidooyin siyaasadeed oo iska soo horjeeda, waxaana ilaa iyo hadda dadka shacabka ah ay muujin la'yihiin dareenkooda iyo rabitaankooda ku aadan halka ay raaci doonaan, maadaama hadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jubbaland ay si weyn isugu hayaan gobolka Gedo. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegay in markaan uu doonayo maamulkiisu qaado tallaabo uu kaga jawaabayo faragelin oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo. Sidoo kaleeto deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa lagu arkay xadkana kasoo gudbay ciidamo Etoobiyaan ah, gaar ahaan kuwa militariga waddankaas oo wata gaadiidka dagaalka, hub aad u culus. Waxaana la sheegay in deegaanka Suufka la yidhaahdo ah deegaan qaybiye ama saddex xagal ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, Ay fariisimo cusub ay ka samaysteen deegaankan. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Maxamuud Side Aadan, guddoomiye Lafey, iyo sidoo kaleeto saraakiil Etoobiyaan iyo Kenyaanta isugu jira, waxaana laga wada hadlay xaalka siyaasadeed ee gobolka Gedo. Waxaa sid mudan in Jubbaland deegaankan ay ka samaysay xero lagu tababarayo ciidamo la sheegay in hadda la qorayo, kuwaas oo agabkii ama shixnad hub ah oo iyaga loogu talagalay Doolow laga qaaday, halkaasna la geeyey, hubkaas oo dhowaan ciidamada Etoobiya ay ku wareejiyeen Jubbaland. Marka Axmedoobe, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye Lafey, ayaa deegaankan waxaa leeyahay waxay kasoo abaabulayaan dagaal culus oo mar kale ay ku qaadaan maamulka, waa ilaahdo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa ku sugan. Si kastaba ahaato, hadalkan kasoo yeeray Axmed Madoobe oo eedda culus loogu jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya wuxuu imaanayaa xilli hoggaanka sare ee dowladda uu wajahayo eedeemo culus oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Waxaa si weyn loogu dhaliilayaa hanaanka dalka wajahayo, sida dagaalka kooxda Shabaab, doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto arrimahaas diidan ee gobolka Gedo ka taagan. Axmed Madoobena waxuu hadalkiisa uu kusoo beegmayaa xilli Jubbaland leeyahay markaan waxa ay qaadaysaa tallaabo deg deg ah oo ay kaga jawaabayso faragelinta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ay ka wado. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya wararkii ugu weynaa ee maanta geyiga Soomaaliya. Haddii aad ilaa dhawaadka nala soo gaarto, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana like saar.